Magaalada Berbera waa magaalo taariikh weyn u leh Soomaalida iyo caalamkaba. Cimilada magaalada Berbera ayaa ah mid isbedbedesha, taasoo ah kuleyl iyo
Goortaan barbaariyo bilowgii ayaamaha, anigoon baraha qabin inantaan isbaraniyo. Goortaan barbaariyo bilowgii.
Berbera waxaa ku taala dekada weyn ee Berbera, haamaha kaydka shidaalka, mashraxa lagu xareeyo marka xoolaha la dhoofinayo, iyo dekada kalluumeysiga iyo goobo kale oo muhiima. Berbera sidoo kale waxaa ku taala xeebta Batalaale, taas oo maalin kasta boqolaal qof kasoo dalxiis tagaan. Sidoo kale waxaa ku taala moofadii Cilmi Boodhari. Maanta ayaan booqday magaalada Berbera si aan warbixin kooban uga soo diyaariyo. Intii aan magaalada dhex maraayay, indhahaygu waxay qabanayay horumar magaalada ka taaba galay. Ugu horeyntiiba cagta dhigay moofada Cilmi Boodhari oo xiise gaara ayay ii lahayd. Waxaan halkaas kula kulmay Khadar Xasan Jaamac oo kamid ah dhalinyarada Berbera, waxaana wax ka weydiiyey goobtan taariikhigeeda.
Runtii maxay hayday, waxaan horta Berbera marka la markii waxa kugu soo dhacaysa moofada Cilmi Boodhari iyo halay ku taalla iyo halkay magaalada Berbera kaga taalla. Runtii waxa weeye astaan aan dheernahay maxay hayday gobolooyinka kale. Marka maxay hayday, waxaa laga yimaadaa gobollada kale, laga yimaadaa dee Somaliland oo dhan baa laga yimaadaa oo loo soo dalxiis tagaa. Runtii meel lacag laisla qaadana maaha, waa meel maxay hayday magaalada Berberana faac weyn ku leh, waa meel magaalada Berbera moofadana meel taariikhiya. Runtii maxay hayday taariikho badanna soo martay, waxyaabo badanna maxay dadku ka faa'iidaan markay yimaadaan gobollada kale ka yimaadaan, Booramay ka yimaadaan, Hargeysa ka yimaadaan, Ceergaabay ka yimaadaan, Sool bay ka yimaadaan, Sanaag bay ka yimaadaan, ilaa Puntland bay ka yimaadaan ay usoo dalxiis tagaan. Waayo waa meel taariikhiya, waa meel maxay hayday fac weyn leh, wax badanna ay dadku ka faa'iidaan. Waxay ay aada uga faa'iidaan dadku se maxay hayday uga dhaxlaan qoys wanaagsanaanta iyo maxay hayday tixgelinta xidhiidhka jacaylku leeyahay iyo taariikhii uu soo maray Cilmi Boodhari. Runtii qofka ama buwaagtiisa akhrista ama markuu moofadiisa arko, runtii maxay hayday waxyaabo badan ayay noloshiisa ka kaabaysaa.
Ka dhalinyar ahaan, Berber ahaan, sidee in leeg ayaad usoo dhaweysaan dadka halkan imaada?
Runtii maxay hayday dadka xoog ma soo dhaweyna, waayo dadku markay Berbera yimaadaan markii waxaa kusoo dhacaya moofadii Cilmi Boodhari, xagay kaga taalla gobolka, halkay ku taalla, ay su'aalaha badan la weydiiyo waxa weye xagay ku taalla iyo halkay kaga taalla gobolka iyo maxay hayday ma waqooyiba ma galbeedba ma xagga bariga kaga taalla. Runtii waanu u tilmaanaa inta badan, maxay hayday waa lasoo tusaa halay ku taallo. Taariikhyaheedana waxaa jira maxay hayday dee intii aanu ka hayno, inta kalena dadkii xogaalkahay intaa ka ogdhowaa Cilmi Boodhari iyo maxay hayday Hodan ayaa inta kalena dadka uga faa'iideeya oo ku nool magaalada Daawro.
Sidoo kale waxaan booqday badda Batalaale oo ah goob maalin kasta dalxiistayaal yimaadaan. Waxaan halkan dhalinyaro aan kula kulmay wax ka weydiiyey dalxiiskooda.
Dalxiiskeeda horta dee baddu waa Berbero, badduna dee adiga ogoo dalxiiskeeda aad buu wanaagsan yahay gabadhe. Maalinta Khamiista la dhahday, maalinta Jimcaha la dhahdaa, maaragtay, aad baa loo imaadaa gabadhe. Kolley annagu Burcaanu ka nimi, reer Burcaan nahay, badanaa Jimcaha Khamiista waan nimaadnaa.
Marka ilaa Burco maalin kasta waxaad u timaada saad u dalxiis baddan uga qayb qaadato?
Haa, kolley dee caafimaadna waanu ka soo raadinaa, dalxiis ahaanna waanu nimaadnaa.
Baddu inay qofku usoo dalxiis tago.
Wallaahi faa'iidooyinkooda imika dalkan kusoo koobi kara mayna, laakiin faa'iidooyin badan bay leedahay oo dee xanuuno badan, wax badan bay ka dawa tahay baddu kowdhe. Annagu imika toddoba noo daba Burcaan uga nimi oo maalintii saddexaad iminkaan nimaadno de. Wallaahi maasha Allah, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa.
Maxaa la odhan karaa dalxiiska qayb intee leeg ayay ka qaadan kartaa?
Wallaahi Berbero baddu dee qayb weyn bay wallaahi ka tahay dalxiiska.
Dalxiiskan aad badda aad u timaadid ka waran?
Walaa annagu aad baan badda u xiisanaa. Waxaan nahay Burcan ilaa ka yimi, ilaa saagan safar soo galnay. Kabacdi aad baan badda u xiisanaa. Marka muddo joogna waxaan xiisanaa inaan badda nimaano, xiise gaara noo leedahay.
Ilaa Burcaad uga soo safartay si aad uga dalxiis?
Ilaa iyo Burcaan kusoo safrinayaan badda u soo galno.
Marka dhallinyaradana?
Dhalinyarada waxaan leeyahay kusoo dhawaada badda. Badda waana caafimaad, qayb ka mid caafimaadka weeyaan.
Shukri Ibraahim, Berbera.